Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhaleecayn ba'an kala kulmay muuqaal daqiiqado kooban soconaya oo lagu faafiyey baraha bulshada. Muuqaalkan oo ay ku wada sheekaysanayaan isaga iyo nin lagu magacaabo Maxamed Cali oo dhowaan ku soo biiray xisbiga uu hogaamiyo Erdogan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaana Bariga Dhexe iyo Carabta. Waxaana fadeexad weyn la huwiyey Erdogan kadib markii la sheegay inuu shanta la galay arrimaha gaarka ah ee qoyska Maxamed oo ah ninka kusoo biiray xisbigiisa. Maxamed Cali ayaa dhowaan iska casilay xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee Jamhuuriga, waxaana uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyey Erdogan horaantii bishan. Waxaana Arbacadii loo qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo ninkan, taasi oo uu ka soo qayb galay madaxweyne Erdogan. Maxamed ayaa munaasabadda waxa uu yimid isagoo wata xaaskiisa, waxaana wada sheekaysi kooban uu dhex maray isaga iyo Erdogan madaxweynaha Turkiga. Erdogan ayaa weydiiyey Maxamed, "Imise carruur ah ayaad dhashay?" Isagoo arrintaasi uga jawaabaya ayuu u sheegay inuu haysto hal cunug. Kadib markii uu maqlay madaxweynuhu jawaabtaasi, Erdogan waxa uu ku jeestay xaaska Maxamed, waxaana uu sheegay in ay tahay in carruur badan la helo. Balse Maxamed oo u jawaabaya madaxweyne Erdogan ayaa ku andacooday in xaaskiisu ay dhigato shahaadada ugu sarreysa ee PhD da loo yaqaano, taasi oo uu ku tilmaamay in muhiim ay u tahay aqoonteeda iyo kor u qaadista xirfadeeda gaarka ah, islamarkaasina ay taasi tahay sababta ay kaga mashquushay dhalmada. Erdogan oo arrintaasi ka warceliyey waxa uu yidhi: "Waa sax, laakiin sidoo kale waa muhiim in la kordhiyo tirada carruurta. Waxaan rajaynayaa intaasi aad fahantay. Bal eeg xubnaha xisbiga Shaqaalaha ee Kurdiyiinta, waxa ay dhalaan 5, 10 ilaa 15 carruur ah. Madaxweyne Erdogan laftiisu waa aabba dhalay afar carruur ah." Hadalkan ayaa waxaa dhibsaday siyaasiyiin badan oo ka tirsan hadalkan ayaa waxaa dhibsaday bulsho badan oo ka tirsan dalka Turkiga, gaar ahaana siyaasiyiinta ay colka yihiin madaxweyne Erdogan. Dhowr hogaamiye oo mucaarad ah ayaa si kulul u weeraray Erdogan, waxayna ku tilmaameen hadalkaasi mid cunsurinimo ah. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Turkiga ee taageera Kurdiyiinta, xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiga, xisbiga Shaqaalaha Kurdida iyo siyaasiyiin kale ayaa eedeymo ba'an waxa ay dusha ka huwiyeen madaxweyne Erdogan, iyagoo sheegay hadalkaasi inaanu ahayn mid habboon. Siyaasigan uu talada u jeediyey madaxweyne Erdogan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali, waa 38 jir, waa xildhibaan, waxaana uu la soo shaqeeyey ciidamada, sidoo kale waa duuliyo diyaaradeed. Hayaankiisa siyaasadeed waxa uu ahaa mid aan fadhiyin oo guurguura. Sanadkii 2018 waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu ku biiray xisbiga Waddani. Intaasi kadib waxa uu bishii Februari ee sanadkii hore loo doortay xildhibaan madax bannaan. Sida la sheegay, sanadkii 2008-dii ayaa lagu soo ogay dacwad musuq maasuq, waxaana lagu xukumay 41 bilood oo xabsi ah. Sanadkii 2014 ayaa laga sii daayey xabsiga. Muuqaalka laga duubay Erdogan iyo Maxamed ee wada sheekaysigu ku dhex marayo ayaa noqday mid ka mid ah muuqaalada ugu saameynta badan baraha bulshada Bariga Dhexe iyo Carabta. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.